Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa in Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland ay maamulka dowladda hoose ku wareejiso xeerka maareynta magaalooyinka Puntland oo hadda kadib lagu hagi doono qaabka deegaameynta magaalooyinka. Waxaana xeerkan la socdaa khariidada guud ee magaalada Qardho ay ku caddahay goobaha loogu talagalay danta guud, suuqyada magaalada iyo meelaha loogu talagalay inay biyuhu maraan. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, duqa degmada Qardho, ku-xigeenkiisa, saraakiil ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, injineerka guud ee dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, ayaa sharaxay xeerkan ay maanta ku wareejiyeen dowladda hoose ee degmada Qardho.
Waxaan idiin wadnaa sharciga maamulka magaalaynta. Sharcigaas waa sharcigii horey loo sameeyey, muddo badan buu soo socday, 5 sano, 6 sano malaha buu broseskiisa lagu soo jiray. Degmooyinka iyo guddiyada iyo kullu mudday ka qayb qaateen. Waagii dambe waxaana ku eedayn jiray, maxaa u soo saari weydeen sharcigaasu? Barlamaankii waa soo maray, golihii xukuumadda waa soo maray, wixii oo dhan waa soo maray. Wuxuu ka hadlayaa sida magaalooyinka loo maamulayo, dhulka qaabkiisa. Dadka shaqada qabanaya waa idinka dowladaha hoose ah. Waxaa la rabaa degmooyinkeennu degmoba sibay waxu maamuli jirtay oo hab ka dhaxeeya oo universala ma lahayn. Waxaan rabnaa inay hab yeeshaan oo sharciga aan idinku wareejinno oo maanta laga bilaabo aad socodsiisaan oo idinku shaqadii.
Duqa degmada Qardho, Maxamed Buraale Seed, ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda hoose ee degmada Qardho ay dhaqan gelin doonto sharcigan cusub.
Saciid ya. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda, maayar ku-xigeenka, agaasimaha guud, tiimka technicalka halkan jooga, agaasima waaxeedada iyo injineerada, mar labaad waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaa soo bandhigteen town planki magaalada oo shax qurux badan oo aada standardkeeda u sareeyo oo imkaaniyaadka ama variableska laga eegaya dhinacyo badan taataabanayaan, haddii ahaan lahayd dan guud, haddii ahaan lahayd meelaha biyuhu soo maraan oo magaalada dhexda ah, togaga magaalada dhexdeeda ah, si ay u kala sareeyaan, xalalka loo heli karo. Aad baa uga mahadsantihiin saa usoo diyaariseen. Ka dowlad hoosahaan kalaamkayaga inta doorkayaga ah waa fulinayna haddii Alla idmo. Doorka dowladda hoosena waa ay qaadan doontaa. Taas waa qodobkaas. Qodobka xiga, dabcan magaalada waxaa new plankii cusbaa magaalada oo Qardhadii cusbayd, new city la dhihi karo, iyadana waa kusoo darteen. Aad baa u mahadsantiin taasna, sababtoo ah waa wax hadda keliya aan ku fara adeegi karno. Bal tii hore daaya, tan dambe inay sidii hore naga noqon.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland, Axmed Ciro, ayaa xusay.
Wasaaradda Howlaha Guud waxay maanta wadaa xeerka magaaleynta, xeerka dhulka Puntland oo soo maray golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynuhuna ansixiyey in la faafiyo ku dhaqankiisii. Waxaa shaqadayda maanta tahay inaan Garow Qardho ka daahfurno, berrina aanu Boosaaso ka daahfurno haddii Allah awooda ogolaado. Sharcigu waxaa la socda naqshadii magaalada Qardho wax looga qaban lahaa, waa town plankii, hadday biyo ahaan lahayd iyo hadday drainage system ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd ballaarinta magaalada iyo quruxdaba. Systemkaas town planka ah ayaan rabnaa inay degmadu ka faa'iidaysato. Wasaaraddu waxay daadejinaysaa local governmentiga u daadejinaysaa mashaariicdii waxay haysay iyo awoodihii degmada. Sababtu waxa weeye shaqadu cidda ay ku dhacayso. Wasaaradda waxaa laga rabaa inay khuburo keento, soo diyaariso manhajkii iyo nidaamkii la raaci lahaa, degmaduna ay fuliso.
Siciid Muumin Axmed, warbaahinta dowladda, magaalada Qardho.